رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إثبات الكلام لله تعالى. Waxaynu ku soo jiray kitaabkeennii Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llah. Waxaynu soo maray 20 sifo oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa caawa aynu gelaynaa qodobkii 21aad. Qodobka 21aad waxa weeye ihbaatu alkalaami lilahi tacaala, Ilaahay in loo sugo, Ilaahay inuu kalaam leeyahay oo Ilaahay uu hadlo subxaanahu wa tacaala, oo Qur'aanku u yahay kalaam Allah. Wa qowluhu baa u daliila: waman asdaqu min Allahi xadiida. Waman ayaa asdaqu ka run badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa xadiidan xagga sheekada. Waman ayaa asdaqu ka run badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa qiilan xagga hadalka. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla wakallama Allahu Muusa takliima minhum man kallama Allah walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh wanaadaynaahu min jaanibi الطuuri alaymani waqarabnaahu najiya waid naadaa rabuka an i'ti alqowma aldaalimiin. Musanifku waxa uu doonahayaa in uu soo deliishado aayaad fara badan oo aada u badan, aayaadkaasoo kulligood daliil u ah Ilaahay inuu hadlo subxaanahu wa tacaala. Aayadda koowaad iyo aayadda labaad, waman asdaqu min Allahi xadiidan, Ilaahay yaa ka run badan xagga sheekada. Waman asdaqu min Allahi qiilan, hadalkana yaa ka run badan Ilaahay. Laa axada asdaqu, cid ka run badan ma jirto. Ilaahay wax ka run badan ma jiro. Istifhaamkan waa inkaari. War ma cid Ilaahay ka run badan baa jirta hadalka Allah subxaana wa tacaala, xadiidka iyo khabarka iyo warka iyo wacdiga iyo waciidka? Ilahay ma cid ka run badan baa jirta subxaana wa tacaala? May, cid ka run badan Ilaahay ma jirto. Haddii la yidhi cid ka run badan Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala, wacdigu waa hadal, waciidkuna waa hadal, khabarka iyo sheekada iyo taariikhda laga sheekaynayana waa hadal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale uu leeyahay: waman asdaqu min Allahi qiilan, Ilaahay yaa ka run badan xagga odhaahda. Odhaahda Ilaahay ma cid ka run badan baa jirta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Cid ka run badan ma jirto buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Labadan aayadood waxay daliil u yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo xadiid iyo hadal. Bimacnaa xadiidku waa khabar, waa war, iyo hadalba Ilahay in loo sugo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam. Waid waqtiga sheeg qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: bal waxaad sheegtaa waqtigii Ilaahay uu yidhi Ciisihiina Maryamo ahaayo. Sheeg waqtigii Ilaahay uu yidhi.
Mufasiriintu hadalkan kadeetaay waxay isku qabteen ma adduunka mise waa aakhiro? Wakhtigan Ilaahay uu Ciise hadalkan uu odhanhayo ma adduunyada mise waa aakhiro? Jumhuuru lmufasiriina waxa ay qabaan waa maalinta yowm alqiyaama. Hadalku waa canaan oo waxaa lagu canaananhayaa kuwii caabuday Ciisa bnu Maryam wanasaara oo yidhi waa Ilaahay, oo yidhi waa ina Ilaahay. Aayaddu marka waxay la mid tahay labadii aayadood ee ka horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu naftiisa u sugay Ilaahay inuu hadlayo, liannahu Ilaahay wuxuu yidhi wakhtiga Ilaahay uu u odhanhayo Ciisa, wakhtigu odhanhayo waa haddii la yidhahdo waa qiyaama, waa jumhuur lmufasiriin, ama wakhtigii uu yidhi. Laba gooraba waa maxay? Ayadda waxaa ku sugan sugid Ilaahay loo sugayo maxay subxaana wa tacaala hadal loo sugahayo. Wuxuu Rabbi leeyahay: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Watamat way dhammaystirantay, kalimatu rabbika Rabbigaa kelmadiisii, sidqan xaal ay run tahay iyo wa cadlan cadaalad ay tahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kelmaddii Ilaahay way dhammaystirantay. Kelmaddaa waxaa laga wadaa akhbaartii iyo wararka Allah subxaanahu wa tacaala way dhammaystirameen, isaga oo run uu yahay khabarka Allah subxaana wa tacaala uu ka warramayo waa run. Cadli weeyahoo axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumahayo kulligeed waa cadli, jawr kuma jiro, dulmi kuma jiro. Haddaba ayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa u sugay inuu Ilaahay kelmado leeyahay oo Ilaahay uu hadlahayo, waa hadal. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Wa kallama Allaahu, Ilaahay baa la hadlay, Muusa, Muusuu la hadlay Alluhu, takliiman hadal buu Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Muuse isagoo ka warramaya sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse uu siiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu la hadlay Muusuu Ilaahay la hadlay, hadal buuna Rabbi subxaana wa tacaala uu la hadlay. Qofka luqatulcarab qawaacidkeeda garanhaya, haddii su-aal la weydiiyo hal lilaahi kalaamun haddii la yidhaahdo, aayaddanna u maqlo wakallama Allahu Muusa takliiman, isla markiiba wuxuu odhanhayaa nacam. Sababtu waa maxay? Takliiman waa masder, masderkuna waa maxay? Waa shayga asalkiisii weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadlay, xaqiiqatan buu Ilaahay hadlay subxana wa tacaala. Muctasila iyagoo Ilaahay kalaamka ka anfinhaya, maadaama ay rag luqadda garanhaya ahaayeen oo si saxa u garanhaya, baa waxay aayaddani ku noqotay laf dhuun gashay, liannahu kallama waa ficil, Allaahuna waa faacilkii, takliimanna waa masderkii. Haddii la yidhaahda marka kallama Allaahu, Ilaahay baa hadlay, wuu hadlay haddii la yidhahda, ka hadlay biyuu noqonayaa? Ilaahay buu noqonayaa subxaana wa tacaala. Wa kallama Allaahu Muusa, Muusena waa maxay? Waa mafcuulkii. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Maadaama marka rag luqada tafku ay ku jireen sida Zamakhshari oo kaleeto, waxay idhaahdeen hadalku sidan ma aha, bal waxaan aqriyaynaa wa kallama Allaaha Muusa. Oo waa maxay? Muusa wuxuu la hadlay Ilaahay buu la hadlay. Waa kufrun fii daatihi hadalkaa isaga ah, u fiirsada, leannu ninka luqada garanaya wa kallama Allahu Muusa haddii la yidhahdo, war soo kan Ilaahay uu leeyahay Ilaahay baa hadlay, meel u dhaqaaqa male. Waxay sanka marka kaga tolmeen inay yidhaahdaan hadalku saa meehee, Muusa ka hadlaya oo faacilku waa ayo? Waa Muuse. Mafcuulka lala hadlayana waa ayo? Waa Ilaahay subxana wa tacala. Horta Ilahay mafcuul ma noqdaaba? Xataa Ilahay kolkii subxaana wa tacaala magaciisa oo kaleeto la kor dhabayo, cadama lagu nasbiyaa Ilaahay, lakin Ilahay lama odhan karo waa mafcuulu bih, cadama lagu nasbiyaa. Ayib, walidaalika saa darteed hadalku waa sidaa uu yahay. Kallama Allahu Muusa, Ilaahay baa hadlaya. Ilaahayna yuu la hadlayaa subxaana wa tacaala? Muusuu Ilaahay la hadlay. Aayadda ugu cad weeye Ilaahay inuu hadlay subxaana wa tacaala. Wa kallama Allahu Muusa takliiman buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Hadal baa Ilaahay ula hadlay oo u maqashiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay minhum waxaa ka mida ambiyada Ilaahay man oo kallama Allaahu Ilaahay ula hadlay. Ambiyada Ilaahay waxaa ka mida, rususha Ilaahay uu diray waxaa ka mida kuwo Ilaahay ula hadlay biduuni waasita lala hadlay. Hadalkan waxaa weeye Ilaahay baa la hadlay Oo hadalkiisibuu maqashiyey isagoo oon malag u dhaxaynin, oon Jibriil u dhaxaynin, bay hadalka Ilaahay bay toos u maqleen, toos baa Ilaahay ula hadlay. Waxaa ka mid ah Muuse, waa kallama Allah Muusa takliiman. Nabiyullaahi Aadamna Ilaahay waa la hadlay biduuni waasita. Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay waa la hadlay, biduuni waasita buu la hadlay. Nebi Moxamed waasitana waa lagula hadlay oo Jibriil baa Qur-aanka loogu soo dhiibay. Toosna Ilaahay wuu ula hadlay oo wuu u munaajooday, sida habeenkii Leylat Lisra walmicraaj oo kaleeto nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika, saa darteed inuu Aadam Ilaahay uu la hadlayna waxaa ka mid a xadiidka saxiixa Ibnu Xibbaanku uu wariyey ayaa ka mida, oo Aadam baa la odhan, xataa iska dhaafa qiyaamaha. Qiyaamaha Aadam waxaa la odhanayaa dadka ehlunaarka ah dadkaa ka soo saar baa la odhanhayaa. Waa hadal Ilahi subxana wa tacaala uu la hadlayo. Horeyna waa loola hadlay. Acraaf waxaan ku aan tafsiirkeeda ku soo maray isagoo Ilaahay la hadlayo, laleeyahay: "Geedkan ha cunina, Aadamow, geedkan adiya zawjadaada ha cunina." Idan saddexdaaba toos bu Ilahay ula hadlay: Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Muxamed calayhim afdal asalaatu wasalaam. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay. Maya, walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Walamaa waktigii jaaa uu yimid Muusa Muuse limiiqaatina, ballankanagii markii uu u yimid, wa kallamahu uu la hadlay, rabbuhu rabbiguu la hadlay. Qoladii maxay yidhahdeen meeshanna? Wakallamahu, wakallamahu hu oo Muuse uu la hadlay, rabbahu rabbiguu la hadlay, wakallamahu Ilaahay uu la hadlay. Balu fiirsada, wakallamahu hu oo Muuse uu la hadlay, rabbuhu rabbigii la hadlay. Ilaahay baa la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay Muusa markii uu yimid waqtigii Ilaahay uu la ballamay, waqtigii Ilaahay uu la ballamay subxaana wa tacala, tafsiirkeenu kusoo marray waqtigaa iyo intay ahayd iyo muddadii oo dhan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ule oo Ilaahay uu la hadlay oo kalaamkiisa uu maqashiyey biduuni waasita. Idan aayaddanna waxaa ku sugan Ilaahay oo loo sugahayo subxaana wa tacaala, hadal loo sugahayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurta dhinaceedaanu uga dhawaaqnay, al aymani ee midigta, Muuse midigtiisa. Wa qarabnaahu, waanu soo dhoweynay Muuse, najiyan xaal uu yahay mid lala hadlayo, kor weliba loola hadlayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Muusaanu u dhawaaqnay oo Ilaahay hadalkii u maqashiyey subxaana wa tacaala, waxaanuna kala hadalay meesha la yidhaahdo buurta la yidhaahdo Tuur ayaanu kula hadalay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Masar iyo Madyan bay udhaxaysaa meeshaas la Tuurusiin, Allahu aclam meesha ay tahay, laakiin waa meel udhaxaysa Masar iyo Madyan bay udhaxaysaa. Halkaasaanu kula hadlay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dhinaca midigta ah baanuna Rabbi subxaana wa tacaala uu kala hadlay. Oo waa maxay dhinaca midigta ah? Hadalka Ilaahay wuxuu ka maqashiyey subxaana wa tacaala dhinacii Muuse midigtiisa ahaa. Haddaan saa la odhanin, su-aal baa lagu weydiin karaa: buurtuma midigii bidix bay kala leedahay? Waa maya. Idan midigta laga hadlayo waa Nebiyullaahi Muuse. Muuse dhinaciisa midigta ah buu Rabbi subxaana wa tacaala hadalkiisa uu ka maqashiyey. Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala: waan soo dhoweynay oo Nebiyullaahi Muusa ayaanu soo dhoweynay, kadibna waanu la hadalay annaga oo la munaajoon hayno oo toos ula hadlayna ayaanu soo dhoweynay buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Munaajaadku waa hadalka kor loo yidhaahdo oo aan qarsoonayn. Muusaanu la hadalay, weliba kor baanu ula hadalay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waid waqtiga sheeg naadaa u dhawaaqay rabbuka rabbigaa Muusa Muuse u dhawaaqay oo la yidhi: an iti u taga alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta ah. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: bal waxaad sheegtaa Muxamedow waqtigii Rabbigaa Muuse uu u dhawaaqay oo ku dul aqri dadka Ilaahay markii uu u dhawaaqay, bimacnaa oo la yidhi waxaad u tagtaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qolada daalimiinta ah, Fircoon iyo ehelkiisii iyo gruubkiisii iyo madaxdoodii, kuwaa daalimiinta u tag buu Rabbi subxaana wa tacaala u tag oo hadal wanaagsan dhaha. Waxaynu ku soo maray baan ku gaari doonaaba tafsiirka korka ka soo socda, Wanaasicaad hadalka la yidhi iyo Suuratu Taaha ayaynu ku gaari doonaa.
Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku sifeeyey Fircoon qoladiisii dulmi buu Ilaahay ku tilmaamay, liannahu waxay dulmiyeen bayna alkufri iyo bayna adulmi calaa anfusihim. Ilaahay bay dulmiyeen subxaana wa tacaala oo naftoodii bay dulmiyeen. Dulmiga ugu weyni waa gaalnimada, Ilaahay bay ka kufriyeen, idan waa dulmi. Kadibna addoommadii kalebay dulmiyeen, macaasi bay la yimaadeen, reer Bani Israa'iil bay addoonsadeen, wiilashoodiibay gowrgowraceen, isaguna waa dulmi kaleeto. Walidaalika saa darteed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala dulmi buu Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan aayaddanna waxaa ku sugan daliil cad oo ah Ilaahay inuu subxaana wa tacaala addoommadiisa la hadlo oo u dhawaaqahayo oo hadalkiisa uu maqashiinayo waqtiga uu rabo iyo goortuu rabo iyo kuu rabo. Wanaadaahumaa, Ilaahay baa u dhawaaqay labadoodii, rabbahumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay oo wuxuu yidhi: alam anhakumaa, war miyaanan idiin diidin, can tilkuma ashajarati, geedan miyaanan idiin diidin? Waryaa idin yidhi cuna? Hadalkani waxa u dhacayaa Aadam iyo Xawaa'o markii jannada la geliyey dhexdeeda. Waxaa lagu yidhi: daaqa, noocaad rabtaan u daaqa, meeshaad rabtaan oo jannada gala, ku raaxaysa saad rabtaan, laakiin geedkan ha taabanina baa lagu yidhi. Geedkii waa ku Ibliis u yimid, waa ku geedkii u qurxiyey, waa kay geedkii cuneen. Geedkii markay cuneen ayaa xumaantoodii isu muuqatay, mid waliba kii kale xumaantiisiibuu arkay. Kolkuu ay arkeen ayaa Ilaahay u dhawaaqay subxaana wa tacaala. Kolkay iyagii yaxyaxeen oy geedaha caloontoodii ay isku dededeen ayaa Ilaahay wuxuu idhi: miyaanan horay aanan idiin odhanin, war hooy, geedkan kadeeta ha cunina? Miyaana idin odhanin? Miyaana idin odhanin Ibliis iska ilaaliya oo geedkan kadeeta caleentiisa ha cunina? Horay soomaana idin odhan? Waa canaan idan la canaananhaya. Maxay? Aadam iyo Xawaa baa waxaa lagu canaananhayaa geedka ay cunen. Idan aayaddanna waxaa ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala in loo sugo hadal, in loo sugo, liannahu Ilahay wuxuu la hadlayaa subxaana wa tacaala waa khalqigan bilow aadanka labadii ay ka soo farcameen oo waa Aadam iyo Xawaa, qalad ay galeen buuna Ilahay subxana wa tacala ku cananhayaa. Wa yowma yunaadiihim, wadkur, waxaad sheegtaa Muxamedow, yowma, maalinta, yunaadiihim, Ilaahay uu dhawaaqayo gaalada, u dhawaaqaya maalinta yowma alqiyaamo, fayaquulu, uu odhanhayo: maadaa, maxay baydun, ajabtum, ku ajiibteen, almursaliina, kuwii la diray? Ilaahay wuxuu leeyay: bal waxaad ummadda u sheegtaa Muxamedow wakhtiga maalinta yowma alqiyaama Ilaahay gaalada uu dhawaaqahayo oo lala hadlayo oo Ilaahay odhanaya: war rasuul baan idiin soo diray e rusushii aan idiin soo diray ma rumayseen, ma raacdeen? Maxaad ku tidhaahdeen rusushii aan idiin soo diray? Rusushii aan idiin soo diray maxaad ku tidhaahdeen? Ilaahay isagoo og subxaana wa tacaala ayaa haddana uu weydiinaya Rabbi subxaana wa tacala, xujadaa lagu ogahayaa. Ayaddanna waxaa ku sugan Ilaahay oo loo sugo hadal subxaana wa tacaala iyo inuu dhawaaqayo maalinta yowm alqiyaama Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun, qof oo min almushrikiina, gaalada ka mid aha, istajaaraka, hadduu magangeliye ku weydiisto, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa ilaa uu ka maqlo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay hadduu qof gaalada ka midihii kuu yimaado, ilaa nabiga waxaa la amray gaalada la dagaalan, amarkaasuu nabigu haystaa sala Allahu alay wasalam. Kuwii lagu amray dagaalkooda mid ka midii hadduu kuu yimaado, laakiin uu ku weydiisto magangeliyo, kaa kuu imaan hayaay magangeliyo uu ku weydiisto, ammaano uu ku weydiisto, ximaayo uu kaa codsado, uu ku idhaahdo: bal Qur'aankanaan rabaa in aan aqriyo oo aan fahmo oo bal wuxuu yahay aan xaqiiqadiisa ogaado, hadduu ku yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay nabadgeli ilaa uu hadalka Ilaahay uu ka maqlo subxaana wa tacaala. Uu ka maqlo maxaa laga wadaa? Magaalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa maqlahaya? Waa ilaa uu hadalkii Ilaahay ka fahmo weeye, ilaa uu arko hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu fikiro oo uu xaqiiqadiisa ogaado. Kadib waxaad ugu yeedhaysa dacwadan iyo risaaladan xaqiiqadeeda uu ogaado. Ilaa Nabiga sal Allahu alay waslam taniya maalintii la diray ilaa yowmi alqiyaama uu ka dhacahayo diintan Islaamka, kolkii wanaagga uu nabigu ugu yeedho oo dadka ducaadii dadka ay wanaagga ugu yeedhaan, didkooda waxaa jira acdaa intaa iyagu khadhaadhaynaya oo dhinaca kale ugu yeedhaya oo diintii aflagaadaynaya Oo diintii caayahaya oo dadkii iyo xaqii isku dayayay inay kala ilaaliyaan, oo qofkii oon waxbaba fahansanayn ayaa waxaa looga dhigayaa maxay? Inuu diinkani wax jiraba uusan ahayn. Saa darteed baa Ilahay wuxuu ihi u kaadi ilaa uu ka maqlo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, uu ka fahmo baa laga wadaa hadalka Ilahay subxaana wa tacaala, ilaa uu ka fahmo isagoo oon degdegaynin xaqiiqadiisa uu ogaado. Kadib baa waxaa soo baxaysa inuu rumeeyo iyo inuu beeniyo ayaa soo baxaysa. Aayaddu daliil waxay u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay hadlo subxaanahu wa tacaala, waxaan la aqrinhayana uu kalaamullahi yahay. Mushkilad meesha ka taagan tahay waa halkaas. Qur'aankan inagu aynu aqrinhayno ma kalaamullaahi ba mise ma aha? Hal huwa xikaayatun mise waa kalaamullahi? Gadaal baynu ka cilayn doonaa mas'alada iyadaha iyo inta cid ihi kasoo horjeeda. Kolkay aayaadku dhammaadaan ee xadiidta aan gaadhno ayaan masalada dib oogu soo laaban doonaa. Bimacnaa rag baa waxay aaminsan yihiin Ilaahay wuu hadlay, haa, laakiin kitaabkan Qur'aankan aynu aqrinayna maaha kalaamullahi, waa xikaaya, waxaa laga xikaayoonaya, waa war laga warramahayo, kalaamullahi baa laga warramaya, laakiin kani kalaamullahi xaqiiqatan ma. Laakiin kanan aqrinayna waa maxay? Waa kalaamullahi xaqiiqatan weeyaan, kalaamullahi xaqiiqatan. Laakiin waxa xaadidkii waa maxay? Waa warqadaha iyo qalinka lagu qoray iyo carabka dhaqdhaqaaqayo. Laakiin waxa carabka lagu dhaqdhaqaajinaya waa maxay? Waa kalaamullah. Liannahu Ilaahay baa wuxuu yidhi xataa uu ka maqlo Ilaahay hadalkiisa oo uu maqlo isagoo la aqrinayo. Isagu Ilahay ma maqli karo subxana wa tacala hadalkiisa, laakiin Qur'aankii oo la aqrinayo uu maqlo oo isagu uu aqriyo oo u dhegaysto buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, wuxuu Rabbi leeyahay: waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah huma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqad kaana wuxuu ahaa fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mida yahuud waxa uu ahaa yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allahi alle hadalkiisa, kalaam Allahi alle hadalkiisay maqli jireen. Ma kitaabkan Qur-aankaaba laga wadaa? Maya, Towraad. Sida kitaabkan Qur-aankii kalaamullahi u yahay baa Towreedi maxay ahayd? Kalaamullahi. Injiili maxay ahayd? Kalaamullah. Zabuuri maxay ahayd? Kalaamullah. Suxufi Ibraahiima wa Muusa maxay ahayd? Kalaamullah. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yuhuudi hadalka Ilaahay bay maqlayeen, kadib markaasay bedelahayeen, way bedelayeen, way ta'wiilinhayeen. Oo ta'wiilkani waa maxay? Macno uusan kalaamkii Ilaahay lahayn oo shaqo ku lahayn bay ku xambaari jireen, oo iyagu sida naftoodu ay jeceshahay. Matal Qur'aankan hadda inagu aynu haysanno, qofka haddii la dhaho kitaabku waa kalaamullahi, aayaddan Qur-aanka ma goyn karo, liannahu waa aayaddii, waa kalaamullaahi, waa aayaddana ku hortaala laguri. Laakiin ninka aan rabin aayaddan inuu saa ku qaato oo siduu naftiisu ay jeceshahay doonaya, muxuu samaynayaa? Macnuhu bedelahayaa, wuxuu ku tafsiirinayaa tafsiir aayaddu ayna lahayn, wuxuu kuu saarahayaa macno ayna lahayn. Waa dhaqankii yuhuudi ay taqiin ee dadka ay bartay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula dagaalamay. Hadalkii Ilaahay bay maqlayaan buuhi, kadibna uma yuxarifuunahu, way taxriifinayaan, way bedelahayaan. Taxriifku meelo badan buu galaa, isagoo wax laga gooye uu galaa. Kitaabkeena Qur-aanka waxba lagama goyn karo, laakiin kitaabadii hore waa laga goyn jiray. Macnaho la isdaba mariyana taxriifku wuu galaa, waa la gelin karaa kitaabkeena Qur-aanka. Aayaddii lafteedii oo la qariyana wuu galaa taxriifku, sidii ay yuhuudi samaysay maalintii Nabi sal slam Cabdullahi ibnu Salaam oo kaleeto uu soo islaamay. Kitaabkana waa lagu samayn karaa. Oo maxaa lagu samayn karaa? Waxaa hadda lasoo madbaceeyaa oo 100 100 ka badan la qabtaa kitaabkan Qur-aanka oo aayaadani uu ka maqan yahay oo mararka barhkood la isdaba marinayo. Laakiin alxamdulilah, kitaabkan Qur-aanka ilmaha yar 9 jirkaa ilaalin kara, liannahu Ilahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leey: naxnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafiduun. Walidalika saa darteed ayaa Qur-aanka marar badan waxaa la daabacay isagoo aayaad ka maqan yahay, isagoo alfaad laga saaray, isagoo isdaba marmarsan. Kitaabkeenu laabtu Ilahay ku xifdiyey. Marka haddii warqadaha la bedelo, ma laabta qofka intii gudaha waxa ugu jiraa la bedeli karaa? Waa maya, leanna dusha laga qabtaa kitaabkeena Qur-aanka, laakiin kitaabadii hore dusha lagama qaban karin. Walidaalika saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay way bedelayaan. Goorbay bedelahayaan? Min bacdi maa caqaluuh. Mushkiladda fiiriya, waa culimada markii ay kitaabka Qur-aanka ay fahmeen bay kitaabkii Qur-aanka macnihiisa bedeleen. Qofku hadduu jaahil aayaddan ka yahay uusan garanhaynin, rajuu leeyahay, laakiin qofku isagoo garanhaya hadduu qalloociyo, Soomaalida waxay tirahdaa waa dhagax ku dhex qallalay, maxay biyo ku dhex qallalay ama geed biyo ku dhex qallalay.
Laannahu geed abaar ku yaalla haddii biyo lagu shubo rajuu leeyahay, laakiin geed kolka hore biyaha dhexdooda ku qalalay see lagu daweyn karaa? Waayo meel lagu daweeya ma laha. Walidaalika Ilahi wuxuu leey intay kitaabkii Qur'aankaa fahmeen ayay bedelayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Way bedelayaanoo ikhtiyaar iyaga xaggooda ka abay bedelayaan. Wahum yaclamuuna, waa mushkilad ka sii weyn, weliba iyagu og inay qaldan yihiin bay bedelahayaan. Iyagu og inay qaldan yihiin oo kitaabka Qur-aanka uusan saa ahayn oo in la leexiyay ay xaaraan tahay iyagoo og bay bidhbidhka adduunyada iyo jaaha yar ay fiirsanhayaan iyo caamadu yayna idinka dhex bixin ayay u bedelayaan bu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyay. Idan aayadda waxaa ku sugan daliil cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hadla ah ayaa ku sugan Rabbi subxaana wa tacaala, oo kitaabkii Towraadaha kalaamullaahi uu ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allaahi, alla hadalkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa, waa xukunkii Ilahay hadalkaasi, lan tattabicuunana soo raaci maysaan. Kadalika saasuu qaala Allahu Ilaahay yidhi min qablu, horay buuba Ilaahay u yidhi qola keli'aba iskale haniimadan, cid kale oo soo raaci kartaa ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay doonayaan inay bedelaan hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Acraabtii nimankii reer baadiha suurat lfatxi, inagu sheekhu wuxuu soo qaadan oo keliya hun aayaddu meesha ay daliil uga tahay Ilahay inuu hadla subxana wa tacala, lakin Qur-aanku waa qadiyad isku xidhan. Qadiyaddan waxaa lagaga hadlahayaa qolyihii maalintii Khaybara lagu duulahayay caamulxudaybiya sanadkeedii. Waqti adag buu ahaa, muslimiintu dhibaato badan bay mareen. Rag buu nabigu uhi soo baxa, rag baa cudurdaartay, rag baa baadiyaha aaday, rag baa indhaha meermeeriyey. Laakiin meeshii laga baqayey ee la islahaa balaaya ka dhici doonta, biduuni dagaal baaba ayar dalaq la yidhi. Xoolihii ka soo xaasilay haniimada ahaa baa markii hunguri ka galay. Raggii markii hore lalahaa war dagaalka gala, waxay dhahdeen xoolahaanu soo qaadanhaynaa, ma jirta baa la yidhi. Marka soo markii hore hawshu ay adkayd maydaan diidin haa, soo rag intay laabta u garaaceen mayna laabta seefta u dhigin, soo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu qalbigooda ogaaday, soo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhibkii la filanayay khayr ka sokayso Ilaahay ma siinin. Haa, xaaraan bay ka tahay. Dadkii horay u xaadiray maalintaa shaksi aan ahayn raaci kara ma jira baa la yidhi. Maya, annagaad noo diidaysaan? Maya, Allah baa saa yidhi dhaha ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxay doonayaan hadalkii Ilaahay inay bedelaan subxaana wa tacaala, oo ahaa Khaybara wax alla wixii xoole ahe laga helo Xudaybiya maalinteedii raggii baxay ee naftooda huray ee cidhiidhiga gaadhay, laakiin Ilaahay uu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Dagaalkaa dadkii u diyaar garoobay unbaa Khaybara iskale xoolaheeda, shaksi kale oo taaban karaay ma jiro. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuuna, na soo raaci maysaan, xitaa wax kale iska daaye, xataa na soo raaci maysaan. Hadalka ayaa xukumay? Ma Nebi Maxamed baa xukumay? Kadalika qaala Allahu min qablu, horay buu Ilaahay saa u yidhi subxaana wa tacaala, oo Xudaybiya ka hor buu Rabbi subxaana wa tacaala xukumay oo uu caddeeyey Khaybara haniimadeeda inay reer Xudaybiya iska leeyihiin. Ciddii marka Xudaybiya aaday baa waxay leedahay Khaybar haniimada, laakiin ciddii ka baqday dagaalka oo istidhi maanta Quraysh baa gam idinka soo dhigaysa, shaqo kumale baa la yidhi. Aayaddu marka daliil waxay u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hadlayo, goortuu raba Ilaahay u hadlayo, siduu raba Ilaahay uu hadlayo, waqtiguu rabana Ilahay u hadlayo subxana wa tacala. Xataa haddaad tidhahda Ilahay wuu hadlaa bas, sax ma aha. Ilaahay wuu hadlaa subxaana wa tacaala, goortuu doonuuna Ilaahay hadlaa subxana wa tacaala. Ilaahay waa hadlaa, goortuu doonuu buu hadlaa, siduu doonuuna Ilaahay u hadlaa, qofkuu doonuuna Ilaahay la hadlaa subxana wa tacaala. Hadalka Ilahay waa saa, oo bimacnaa Ilahay hadalkiisu kala go' male oo kale matalan haddaad tidhaahdo sax ma aha, liannahu Ilahay subxana hadalkiisu ma dhammaado. Waxaan ku gaadhi doonaa insha Allahu tacala, Ilahay hadduu yidhaahdo, Suuratulkahfi baan ku gaadhi doonaa. Waaba wax yar baaba inoo dhawa, suuraddan ku dhex jirna wey. Laakiin Ilaahay wuu hadlaa oo wuxuu ku sifaysay Ilahay inuu hadlo, laakiin goortuu rabu Ilaahay hadlaa, siduu rabu Ilaahay u hadlaa, kuu doonuuna Ilaahay la hadlaa. Saa darteed ba waxaynu kusoo marray Suuratu Naxli: wa awxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta. Inkasta oo aynu soo maray hadalku lala hadlay muxuu ahaa waxyigaasi, ma ilhaam buu ahaa, ma toos baa loola hadlay, siduu rabu Ilahi subxana wa tacala u hadlaa. Watlu maa uuxiya ilayka, Ilaahay wuxuu leeyahay watlu waxaad aqridaa maa shayga uuxiya lagu waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday Maxamedow, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ka mida. Laa mubadila, wax bedelaadi ma ahaanin, Likalimaatihi, Ilahay hadalkiisa. Hadalka Ilaahay cid bedeli karta ma jirto. Ilaahay waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad aqridaa waxa lagu waxyoonhayo. Nebi Maxamed baa laleeyahay waxyigan Qur'aankaa weligaa aqri oo laazim laazim buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka Rabbigaa weeye waxa lagu waxyoonhayo. Idan kitaabku waa waxyiga Ilaahay, waxyiguna waa kalaamu Llahi caza wajalla. Ilahay wuxuu leeyahay hadalka Ilaahayna cid bedeli kartaa ma jirto, cid wax ka bedeli karta ma jirto, cid wax ku kordhin kartaa ma jirto, cid wax ka jari kartaa ma jirto. Kalaamullahi waa kalaamullah. Wa qaala tacaala, aayaddu waxay iyadana sidoo kale daliil u tahay Ilahay inuu hadla subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Ina haadakan alqur'aan ee qur'aankii yaqusu wuxuu ka qisaynayaa, ka waramayaa, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil buu ka hadlayaa. Wa xamalatu Tawraat walinjiil. Kolka la leeyahay reer Bani Israa'iil buu ka hadlayaa, waa kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa dadkii xambaaray. Akthara aladii kii intiisa badan hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafayeen. Bal kitaabkeenna Qur-aankaa fiiriya wanaaggiisa, waa dawo. Xataa wixii labadii kitaab ee ka horreeyey ay dadku isku khilaafsanaayeen, masaa'ilkii cidhiidhigu uu ku jiray ee dawada loola ah, kitaabkan Qur-aankaa dawo u noqday, liannahu walaa yunabi'uka mithlu khabiirin, waa kalaamu rabb alcaalamiin. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu og yahay wixii hore iyo waxa dambe iyo waxa jooga buu isku si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u og yahay. Matal waxay isku khilaafeen amru Ciisa. Ciisa horta waa maxay? Qaar waxay dhahdeen waa Ilaahay, qaar waxay yidhahdeen waa ina Ilaahay, qaarna waxay yidhaahdeen waa rasuul. Yuhuud iyo Nasaara mid waliba isaga dhexdiisiibaa iskhilaafay oo 70 iyo ka badan isu khilaafay. Waad garanaysaan xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku u fiirsada, soo Nasaara mayna odhanin ama waa Ilaahay ama waa ina Ilaahay. Qoladaasi way xadgudbeen, guluwi bay sameeyeen. Amaa Yahuud jafaaf bay iyagu la yimaadeen, qalayl iyo qalbi adayg iyo aflagaada foolxumo. Waxay yidhahdeen waaba waladu zina. Ciise iska daa nebi uu noqdee, xataa waa wecel bay yidhaahdeen, waa wecel ayay iyaguna yidhaahdeen. Idan labaduba way isku khilaafeen, soo maa? Midna wuu xadgudbay, midna qalbigiisaa qallalay. Laakiin Qur'aanku, Islaamku wuxuu yimid isagoo ah bayna dalika, waa cadli. Oo waa maxay? Qoladii tidhi waa Ilaahay, ma aha Ilaahay, waa addoon Ilaahay. Kuwii yidhi rasuul Ilaahay ma aho, waa wecel, maxaa la yidhi? Waa kalimatullahi alqaaha ilaa Maryama, laakiin waa rasuulun min rabbi alcaalamiina. Halkaasuu marka Qur'aanku istaagay, waa wasat, halkaa dhexdaa ayuu Qur'aanku istaagay. Walidaalika saa darteed ayaa wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wixii ay isku khilaafsanaayeen intii sii badnayd ayaa Qur'aankan kadeetaay uu la yimid oo uu caddeeyey Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayaddu sidoo kale waxay daliil u tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu hadlo goortuu rabo. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu hadlo. Ilaahay xataa uu ka warramay ummadihii inaga horreeyey iyo guruubyadii inaga horreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay. Aayaadka marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu soo qaatay ee tirada badan ee aan la koobi karin, waa mise aayadood? Waa Qur-aan aad u fara badan wey. Intuba daliil waxay u tahay Ilaahay inuu hadlo subxaana wa tacaala. Madhabu ahli sunna waljamaca waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo kitaabka Qur'aankii wixii uu sugay, aba Nebi Moxamed rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday wixii uu u sugay, Qur'aankuna inuu yahay Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, sifadiisa daatiyadani inuu yahay kalaamullahi. Matalan Qur'aanku waa sifa min sifaat illahi caza wajal, laakiin sifadani waa maxay? Ma sifatu daat ba? Ha, waa sifatu daat, bimacnaa waa tilmaan ay daatada Ilaahay ay leedahay subxana wa tacala. Ilaahay baa hadla subxaana wa tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu hadlo. Wa min sifaatihi alficliyana way ka mid Ilahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa ficliga ee dhacaya, sida mashii'ada, sida qudrada oo kaleeto. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuu hadlaa, waqtiguu rabuu hadlaa, siduu rabuuna Ilaahay subxaana wa tacala u hadlaa. Qur'aanku idan waa labadii kayfiyaba, waana sifatu daat waana sifatu lficl. Hadalka waad fahanteen soo maa? Labadii kayfiyaba Qur'aanku waa yahay, labadii sifo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuu hadlaa, siduu rabuuna u hadlaa, waqtiguu rabuuna u hadlaa.
Walam yazal mutakaliman, Rabbi subxana wa tacaala inuu hadlayana Ilaahay subxaana wa tacaala kama zuulahayo. Laakiin kalaamullahi Rabbi subxaana wa tacaala kalaamkeenna oo kaleeta maaha. Kalaam kolkii Ilaahay loo sugo subxaana wa tacaala waa min sifaati kamaal, sifooyinka Ilaahay ee dhammayska tiran weeye Rabbi subxaana wa tacaala, liannahu naftiisuu ku tilmaamay, rasuulkiisiina saas oo kale ayuu ku tilmaamay. Saa darteed qasab waxaa ku ah ninka muslimka ee Ilaahay rumaysan Ilaahay inuu u sugo subxaana wa tacaala Ilaahay inuu hadlo. Laakiin Ilaahay ma hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadlo in la yidhaahdo, haddee intaasoo Qur'aan abay u tahay maxay beenin ay u tahay, iyo sunnada nabigana sala Allahu alay wasalam sidoo kaleeto. Walidaalika saa darteed waa kifaaya ku filan qofka hanuun doonahaya inuusan shaki kaga jirin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hadlo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sifada ku xigta waxay noqon doontaa tanziilu lqur'aani, Qur-aankan inuu Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa uu ka yimid ayay noqon doontaa, Ilahay hadduu yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Laba sifo bas ah xagga Qur-aanka inoo dhiman. Labadaa sifo waxaan insha Allahu tacala dhammayn doonaa Itniinta soo socota kadib. Waa adiladii xagga sunnadaha, laakiin intaa kitaabkan aan kusoo jiray waa adiladii xagga Qur-aanka. Intaa dhigoodii oo waxaa inoo dhigan maxay ah inoo dhiman oo xaggii sunnada. Marka wuu kala jaray ee sheekhu isma raacinin. Wallahu subxana wa tacala aclam.